Ba annagoo laftiga iyagu dhaguna xanuuneen. Hele qayladhaan baa ka yeeraysa markay xabadi timaadaba, qayladhaan baa ka yeeraysa saxana iyo intii daba ordaysay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamu calaykum.
Aad baan ku salaamay, soo dhawow. Waa magaaladee?
Magaalada Burco weeyaan.
Magaalada Burco waay. Intaasoo heesood heesteed is leeday number one bay ahayd.
Mid waxba waa wada qalbijab weeye, waa loo baahan yahay, waa wax wada shaqaynaya wey kulli dhammaanta.
Haye, ma Burco bari baa tahay mise galbeedkaad ka soo hadlaysaa?
Mid ka dhacdo waa Arab bari baan niyo Laandheere, Arab bari baan casaas baan oo isbedel doona.
Si fiican, soo dhawow Landheere. Haye, heesaa marka maxaa tiri?
Naadir ma dhow. Taasi waa u shaqaynaya, waa loo baahan yahay, waa tii lagaga tegi lahaa wey.
Waay, marka iyagoon kala dhicin haddana heesteed is leedahay adiga qalbadaada si gaar ay u qaadatay xagga ereyada, ila fanaaniintu ma kala dhacaanay.
Yurubgeeyo Raslimo.
Marka ma tii Sool bari xaggeed geysay?
Heestan maxay dadka kale baabiheeyey, weliba mar laba boonboonin mayno.
Ha, heesta Khadrasinimo iyadu qaadaysa ee mar dambe bumbuunin mayno iyo Yurub iyo heesta.
Mar dambe boonboonin mayno.
Ha, waan garta. Waay, waxaa la xidhayaa askar, waxaa la xidhayaa militarigii, waxaa la xidhayaa militarigii, waxaa la xidhayaa booliiskii, ciyaal weera la samaysto, hablii baa la laynayaa.
Ya
Taasi ma baajinaysa isbeddelka aad diyaar u tihiin, adigoo nin Arab bariyo magaalada Burco iyo gobolka Togdheer ka soo hadlaya?
yaa ku dhacada u tegi kara, wallahi bay ka tahay waxaas waar, wallahi bay ka tahay bilaah. Duufaanada waa dabaylo kacay moogta.
Haye,
Isbedelkani waa dabayl xagga Rabbi ka socota. Annagu weliba gaar ahaan waxaan ahay dadka shaqsiyan dadka u istaagay aragtida ku qanciyo isbedel doon.
haye.
Waxaan waa duufaano jira, annagaa dhalinyara, annagaa ummadda ku dhex jirna, annagaa waxaan xogtan og. Muse maanta cid oo kale ma jirta niyo Ilaahay ummadiisa talo ninkan xagga Rabbi ka naca.
Marka waxaad leedahay daadkan isaga ah lama moosi karo.
Dee yaa isbedelkani wax xagga Rabbi ka socda wey.
Wallahi waa min Allahi, waa runtiisa.
Qof waliba naftiisu la yaaban yahay, dadkii way yaaban yihiin, ummadii waa laysu wada suray. Qof waliba wuxuu isleeyahay bal maanta badbaada uun, wax kale baa joogaan dadku waa yaa ninkanu meesha ka xadin bay taagan yihiin, jinnaha yimaada doona.
Si fiican.
Marka miyalan dheere WhatsAppkana fariin baan kaaga soo diray dhalinyaro isbedel doonka baanay aad iyo aad waxaan howlaha.
Sidaa igu jir oo markaa tiim sidaa ugu jir. Tiimkiinu waa imisaad is leedahay? Ma isku jirba, ma Arabba Togdheer?
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha ardayga Arabariba.
Waan garta. Marka intee leeg oo dhalinyarabaad ayaad haysataa daladiina shaqaynaysa ee Arab bari ka shaqaynaysa Burco?
Shiikh iyo shiri
Waa intee leeg?
waxaan nahay ilaa imika 130 baan nahay, 138 baan nahay, laakiin shiikh iyo shariif waxaan ku mideed waan kuusoo diri karaa, ninkayga waan kuusoo diri karaa. Shiikh iyo shariif, oday iyo caaqil, laan iyo habar, waxaan ka midaysan isbedel doon iyo
Bay idaacadda markaan saa uga baxa ayaan qadka telefoonka toos kugu soo gelaya, Laandheere, adiga iyo 130-kaagaba.
Landheer way waa kuwadana landheer hay.
Waan qortay. Haddaad i weydana igu soo celi adigu. Warkaas waa dhan. Waa in yar baa inoo horay 47 habeene Burcaynu ku wada shaaxaynaynaa insha Allah.
Hay landheer hay hay landheer way.
Waayahay, kuwaasna waa dhalinyaradii gobolka Togdheer ee Arab Bari oo iyaguna u diyaar garoobay saaxadda siyaasadeed ee isbedelka. Waa dhammaan waynu soo dhaweynaa dhalinyaroo dhan. Waxaan leeyahay caqalku waa idin diyaar. Waa waxa weeye, waynu shaqaynaynaa, waa ordaynaa, ma fadhiisanayno. Caqalkii Somaliland oo dhanna waana doo maqlaysaa. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa de xilka cusub ee 40-ka habeen iiga dhimantay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ليبان أنت السلام.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday dhammaantii. Khadka telefoonka waa idin wada furnaanayaaye, cobia baan soo qaadanaya. Waxaan kaga sii tegayaa falanqeeye ka mid ah idaacadda Radio Alcadaala, Ismaaciil Maxamed Huuriye Alabakar Muusiya G36. Cobia baan soo qaadanaya.
Aad iyo aad aad iyo aad aad mujaahid Liibaan hiya dhamar.
Qolooyinkiina TikTok maxaa odhan jirteen? Shaashadda qaraaca, saasay ahayd qaraaca. Qolooyinkiina Facebook idinkana aad iyo aad baan idin wasalaamay. Idaacaddu waxay ka socotaa labada mawjadood ee Casriga ah halkana codsi bay ku timi, iyada lafteeduna daawadayaal ayaynu kaga daba tagnay. Wax soo jeedintu mar walba idaacaddu waa idin diyaar, meel kastoo ay isleediin dadka waxbay ka taraysaa inay ka baxdo waa muhiim. Sida sidoo kale dadka waaweyn waxay ka daawadaan qeybteeda YouTube-ka oo Liibaan Al Xuseen baad ku qoraysaa, halkan TikToka Liibaan Alcadaala, halka kale pageka uga barateen iyo bahdeenii 7 sano TikTok. Waan salaamaya, ku soco.
Liibaan, aad baad mahadsan tahay Liibaan, mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhammaan dadka ilaacadda dhegaysanaya iyo dadka ku xidhan ba aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, dunida meel kastoo ka joogtaan tacaladeeda, ciday habeen u tahay iyo ciday maalin u tahay intaba waan salaamayaa. Salaan qaali aan sidiin soo diraynaa. Salaan ka bacdi, dhammaan ummadda reer Somaliland ee sharfan way arkayaan saxda iyo qaladka dee say u socoto. Waxaana waa dabaylaha Ilaahay uu wataane, ninkaasi siduu u sheegay iminka iga horreeyey, waa duufaano iyo dabayle Ilaahay uu wato iyo isbedella uu Ilaahay wado. Waxaan wax bili-aadmoodo way ka weyn tahay. Waa arkaysaan heesahan iyo heesahan cajiibka ah ee dee heesaha horta qalbigay ka yimaadaan, qofkay kasoo go-aan qalbigiisa iyo dareenkiisa iyo waxa socday kasoo go-aana, maaha wax midba mid laysaga geeyo oo de qofku maba keeni karayaba haddaana waxan dareenkiisa aanay ku salaysnayn, maba soo go'i karaan midhaha intan laaleegee dee argagixisadii waa midhaha argagixisa oo kaaga gariirinayaba. Marka anigoo shanta heesood haddaanay kama badnayn heesuhu, dee Sool bari xaggeed geyseeyey, dadka ballanqaadadii diiday, dee waxaan iska soo wada daba dhacaya iyo maalmahan adag ee xasaasiga ah. Dee anugu ilan garan maayo heesaa ma ihiye, Ilaah bay waxaad arkaysaa kelmad kastaaba barteeday dhigantahay, barteeday kelmad kastaa saaran tahay, waana wax Ilaahay uu wado iyo dabayl. Marka aniga waxaan doonayaa inaan halkan dadka idhaahdo, dadkan dadka xidhxidhaaya ee korba inan yaroo meel dee ka heestay amaba dee wadanaya oo dee sitiisana oo dee dalkeedii joogto hees qaaday, dareenkeeda ka turjumaysa oon cidna weerarin. War caqligu ha idin shaqeeya ilmaad reer nimankiinan dadka guryaha ugu daadanaya. Dimuqraadiyaddu sidan maaha, ilbaxnimaduna sidan maaha. Waa ilmaad reer waxaa cuntaan waayi maysaane, waxa weeye waari mayside, weera kaa hadhaa lagu waari mayside. Adeer waxa weeyaan meeshan wuxun baa kaa hadhaya waxaad ahayd. Markaa niyow waa la doogayaa la dacaroon, qof walbaba taariikhdaa ku qoraysa. Waar dadkan in tacadiga ha laga daayo oo dadkan guryahooda lagu weeraraya lagu qafaalanaya ha laga daayo. Ee cid kasta le ee xildhibaankaa xidhan na isagana si gaara aya isagana aad iyo aad baan uga tacsiidaynayaa dee xadhigiisa oo dee maaragtay tacadiga intaa leeg ee dee ninkaa uu ku xidhan yahay, isagana aad iyo aad baan uga tacsiidaynaya dhammaan isagiyo faamiligiisaba iyo dee inta kale ee tacadigu ku socdo. Waxa weeya taariikhda isqoraysa, qof walbana taariikhdiisaba qormaysa. Waxaan uu sheegaynaa dadkan tacadiga samaynaya, war imaad heer waxa cuntaan waayi maysaan, waa noolaan doontaan. Waar waa la doogayaan la dacaroon. Ilmaa intaasaan idinka idinku waaninayaa, wax isku fala, wax qaata, dalka iyo dadkiina u tura. Waxba gaangesternimo iyo dad laf bureer lala dhaca waxba ma tarto. Colaad iyo xumaantu baad sii badsanaysaan iyo shaarkiinoo sii madoobaaday ayaa darun baa idin dambaynaysa. Marka waxa weeyaan heesahan way soconayaan, isbedelkana waa wax Ilaahay wado, wax bili-aadmi wado uu ka wen yahay. Marka aniga xishooda oo isku fala oo dadka u tura, dadku waa dadkiinii oo waxa weeyaan dee lafihiina mustaqbalna u tura. Ilan qof kasta waa la garanaya, dadku way iswada garanayaan, qofna qof kale yacnihii dee kama qarsoomi karo. Marka waxa weeye qof kasta buug iyo bays madow dee inuu yeesho, waxa weeye dee isagu ma hadhow dhibaataynaysaa. Lafihiina u tudhaanu idin leenahay. Qof kasta waanu ognahay, inagoo adduunyada halka u dambaysa joogna ayaanu qof kasta haynaa wuxuu falayo, waanu ognahay. Adduunyada xaafad xaafad bay noqotay dunida maanta, waa la iska wada warhayaa, qofna ma gabanayo, qof kasta kiiskuu galo iyo dembiguu galaa wuu u qoran yahay, waana la iskaga daba imanaya. Marka waxaan idinku waaninaya dadkiina tacadiga samaynayo, waaryaalehe, waad qof walba waxaad ogaataa waxaad gasho kii aakhira iyo kii adduunyadaba waa lagaa goynaya. Ogow, qofkii qof tacadi ku sameeya, dulmi ku sameeya, ku gardarooda, waxa weeyaan waa laga jaraya. Laamaha ammaanka ee bilayskana waxaanu faraynaa ee dalka Somaliland ee ka jira, dalka wax ka qabta. Waa maxay dadkan dowlad kala booliska ka hoos dhisantay oo dadka afduubanaysa? Meeshii meelu sharciga jirin, meelay biliiska jirin, meelay nabadgelyada jirin, meel law enforcement sharciyadii meelay meesha soconin.
Waxa weeyaan qof baa heestay, qof baa hadal meel ka yidhi, nin xildhibaana la soo xidhaya, wixii kala dambaynta wixii nii baaba'ay. Ama shaqadiina qabsadaan idinkana idin leenahay de.
Wuu weynaxay, wuu weynaxay.
Ilaan maryaa xidhan tihiin oo daris baa xidhan tihiin, mushaar baa ka qaadataan ummadda. Shaqadiini meeday? Shaqadii laydin igmaday ummadda ay idiin imgatay dee qabsada. Oo dadkan la afduubaya, layska soo xidhaya iyo sharci la'aantan dee wax ka qabta. Berri ka maalin ileen shaqadiinii inaad sii haysataan baa rabtaane, oo idinka laftiinu dee sharaftiina u tudha. Libaano, may maqlaysaa? Halo, muu soo noqon weli. Marka waxa weeyaan dadweynaha kale ee isbedel doonkaana waxaan idin leeyahay waynu dadaalaynaa, si fiican bay hawshu inoogu socotaa. Duufaanada Ilaahay baa aynu saaranahay isbedel doonkaa. Waxa weeyaan aynu dadaalo, weliba dadaalka intaanu kasii badino. Dhalinyarada waxa weeyaan xoogga iyo muruqa maalka 75%, 80% waxa weeye ee isbedel doonka heesaysa ee buraanburaysa ee meel walba dee u taagan, adeer mustaqbalkiini wey dadaalaynaa. Libaano, malay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlahayaa.
Marka waxa weeye Liibano, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Adigana aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya. Dagaalka dalka ka jirto annaguna xagga waanu ka wadnaa.